Dibadbax roob doona oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkani waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen culmoodiinka gobolka Hiiraan oo Alla loogu baryayo inuu roob siiyo oo uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, kaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, culmoodiin oo iyaga shacabka ugu baaqay in ay iscafiyaan.
الحمد لله، الحمد لله العلي العظيم الذي من على عباده بالاستغفار والتهليل والتكبير والتوبة إليه عند الشدائد والامتحان. قال تعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. الحمد لله الذي من على عباده بالتوحيد والإسلام.
Inteennaana waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna aqbalo, in Ilaahay ducadeenna oo aqbalo ayaan inteennan ka rajaynaynaa. Sow intaas diyaar uma nihin, walaalayaal? Intaanan salaada gelin ka hor, inteennan qof walba 10 istikfaar ayaa laga rabaa. Qof walba 10 jeer bas astakfirullah ha yidhaahdo.
Roobdoonaan iskugu imaadnay, dad Ilaahay ayaan banaanka iskugu imaadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay naga aqbalo, roobna siiyo insha Allah. Markii mataqaanay annaga isu kaalmayno, markaan isu kaalmayno Ilaahay roobna siina. Marka dhammaan ummadda muslimiinta ee mataqaanaa waxaan ka codsanayaa in ay mataqaanaa ay istikfaar la yimaadaan.
Qof waxaa weeyaan kasta wuxuu awoodo, qof kasta wuxuu awoodo, xataa halka doolar ama nus doolarka ayaan lala xishoonin. Qof kasta wuxuu awoodo ha bixiyo. Markaan annaga isu naxariisan ayuu Ilaahay noo naxariisana. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaa weeyaan culummada inoo duceysana, ducadeeda Allah noo aqbalo. Bannaankaan iskugu imaadnayn, Ilaahay naguma qadiyo, Ilaahay naguma qadiyo. Marka insha Allahu aan iscafin, aan waxa weeyaan qof kasta niyada ha ku qabto inuu Ilaahay mar dhow roobna siinaya insha Allahu. Maanta ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay roobna siinaya. Nin kasta niyada ha gashto.
Maanta waxaa soo bannaan baxnay abaaro jira darteed, markuu Ilaahay istikfaar weydiisanayno, dunuubtana Ilaahay u tooba keenayno, xubnana Ilaahay roob siiyo. Banaanbaxii hore magaalada ka dhex jira wuxuu midabnaa qayb galay dadka oo tabarta daran, macallimiinta, ardada, dadka masaakiinta oo fuqarada ka soo qayb galay. Saas darteed waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay laga aqbalo biidnillahi alkariim. Aad iyo aad aan saxaafadda mahadsantahay.
Saaka waxaa loo soo bannaan baxay salaad oo laba ragca lagu tukanayay magaalada Beledweyne, Daraawiishta oo lagu tukanayay salaadaasi oo lagu baryayay Ilaahay subxaana wa tacaala wabarakaatu xoolaha iyo abaarta iyo dhulka waxa saameeyey inuu Ilaahay ka dulqaado.
علينا مرار. Ilaah albaabkaagaan taagana, Ilaah Rabbi albaabkaagaan taagana. Ilaah annagoo dulaysan oo dhibaataysan oo kurbaysan albaabkaagaan taagana. Ilaah waqafnaa bibaabika waqaraxnaa bibaabika. Ilaah albaabkaagaan garaacaynaa, Ilaah albaabkaagaan taagana, Ilaah albaabkaaga naga fur. Ilaah dhibaatada maanta Soomaaliya camintay oo cudur leh oo gaajo leh oo abaar leh oo colaad leh, Ilaahuna naga qaybtaa kuweydiisanayna. Ilaahu Rabbiyow, waxa annaga kasbanay waa waxa annaga gacanta ku samaysanay waa marka annaga iscunno isdilnay ayaa Ilaahay dhibaato walba oo noo keenay, san walba inoola timid. Ilaahu Rabbiyo naga qaad, Ilaahu Rabbiyo adaa ku baryaynaa.
Dibadbaxan ayaa kusoo beegmaya xili abaar saameysay dadka iyo duunyada ay ka jiraan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadda ETV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.